Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdega. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabo degdega oo lagu difaacayo qarannimada iyo sidoo kale midnimada ummadda Soomaaliyeed, iyadoona waddanka Turkiga oo ka mid a wadamada ugu awoodda badan dunida hadda aynu joogno qalinka loogu duugay inuu saldhigyo military ka samaysto gobollada waqooyi ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Berbera, Saylac iyo sidoo kale goobo kale, sidoo kalena uu halkaasi ka difaaco Israa'iil oo iyadu doonaysa inay shacabka reer Falastiin u soo rarto halkaasi, sidoo kale inay ka samaysato saldhigyo military oo ay ka weerarayso Bariga Dhexe marka la eego. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa waddanka Turkiga iyo sidoo kale sii maritaankiisa Jabuuti iyo dhaqdhaqaaqa diblomaasiyadeed ee uu bilaabay madaxweynuhu iyo Somaliland oo wadnaha farta ku haysa ayaan warbixintan kusoo koobaynaa. Soo dhawaada, aragtidiina sidee u aragtaan in mar kale waddanka Turkiga heshiis military lala saxiixdo, iyadoo horay heshiisaan la akrin baarlamaanka Soomaaliya oo uu ansixiyey, sidoo kalena waddanka Turkiga oo guud ahaan kor ka haystay ammaanka iyo ilaalinta Soomaaliya, markana uu leeyahay aniga ayaa saldhigyo military ka samaysanaya Berbera iyo Saylac ee car ha timaado Israa'iil iyo sidoo kale wadamada kale ee naawilaya inay halkaasi tagaan? Maxay ka dhigan tahay arrintani? Turkigu si toosa ma u difaaci doonaa qarannimada Soomaaliya, mase hadal ayay ku koobnaan doontaa arrintiisu? Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa uu Jabuuti ku tegey ee uu kusii maray ayaan si guud u dulmaraynaa. Jabuuti maxay kusoo kordhi kartaa Soomaaliya? Sidoo kale diblomaasiyadda xilligan xaggee maraysaa? Somaliland oo cir iyo dhulba laga xiray, sidoo kalena cunaqabatayntii ugu weynada la saaray ayaan eegaynaa. Sidoo kale soo dhawaada mar kale, aragtidiina qaybta hoose ee commentiga inagula wadaaga, muuqaalkana sii share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna channelkeena kusoo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadka degdega ah. Aan ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabo degdega oo diblomaasiyadeed, asigoo si toosa heshiiska qalinka ugu duugay ama saxiixa ugu duugay heshiis is-afgarada oo Turkigu ay saldhigyo military uga samaysanayaan qaybo ka mid a gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Waddanka Turkiga oo ka mid a wadamada xilligan ugu awooda badan marka la eego dhanka tiknolojiyadda iyo sidoo kale wax soo saarka hubka iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee lagu saleeyo difaaca, haddii ay noqon lahayd diyaarado, gantaalo iyo sidoo kale haddii ay noqon lahayd waxyaabaha la yidhaahdo bambaanooyinka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa heshiis horay ula saxiixday waddanka Turkiga. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa meel mariyey, inkastoo heshiiskaasi si weyn loo dhaliila. Waxa uuna heshiiskaasi imaaday kadib markii dowladda Itoobiya ay si toosa usoo faragelisay qarannimada Soomaaliya, sidoo kalena ay si toosa iskugu dayday inay qaadato qeybo ka mid ah badda iyo biriga Soomaaliya. Laakiin waddanka Turkiga ayaa qalinka loogu duugay heshiis kaas oo dhigayay inuu difaacayo qarannimada Soomaaliya, sidoo kalena oo ugu dagaalamayo si lamida iyadoo lagu soo duulay waddanka Turkiga. Haddana mar kale Turkida ayaa qalinka ku duugtay heshiis kale oo ay Israa'iil kaga difaacayso gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Saldhigyo military ayaa laga siinayaa qaybo ka mid a gobollada waqooyi ee Soomaaliya, gaar ahaan Berbera iyo Saylac, halkaas oo ay ku yeelanayso saldhigyo si Israa'iil ay kaga hortagto damaceeda ah inay halkaasi ka samaysato saldhigyo looga duulo Bariga Dhexe oo ku jiro waddanka Turkiga iyo sidoo kale qaybo ka mid a ee Yeman oo ay ku sugan yihiin Xuutiga Yeman. Haddaba tallaabadan ee qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa loo arkaa mid lagu badbaadinayo qarannimada Soomaaliya, maadaama Israa'iil si toosa oo aan gambasho lahayn, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, uu qaaday tallaabo noocaasa, sidoo kalena uu sheegay inuu si toosa ama waddan ugu aqoonsaday Somaliland oo ka mid a Soomaaliya inteeda kale. Xogta aan helnay waxay warinaysaa in marka la eego Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabada uu qaaday ay u muuqato in uu waddo kasta ama dhabo kasta u marayo sidii uu ku difaaci lahaa qarannimada Soomaaliya. Laakiin tallaabadan uu qaaday madaxweynuhu waxaa la isdhihi karaa dhinaca kale Turkidu waxay kaga faa'iidaysan karaan baahida ay Soomaalidu qabto oo waxa ay samayn karaan tallaabooyin kale oo dheeraada. Dhinaca kale heshiiskani waxa uu sii xoojinayaa ama labada qodob ee madaxweynuhu uu maanta saxiixay waxaa ka mid ah inuu halkaasi Turkiga uu saldhigyo military ka samaysto oo ah qodobka koowaad, iyo sidoo kale qodobka labaad oo ah in Shabeellada Dhexe ee dayax gacmeedka halka laga tuurayo iyo sidoo kale dekeda Muqdisho iyo weliba sidoo kale New Muqdishoda laga dhisayo gobolka Shabeellada Dhexe sidii looga difaaci lahaa argagixisada Turkidu ay qalinka ku duugeen, sidoo kalena difaac weyn halkaasi laga kala xirtay.
Madaxweyne Xasan Sheekh maanta waa baxay, Jabuuti ayuu tagay, sidoo kale waddanka Turkiga ayuu usii gudbayaa. Waxaana muuqata in waddanka Turkiga uu kaalinta koowaad uga jiro difaaca qarannimada Soomaaliya, maadaama ay hantidooda inta ugu badan xitaa ay inta yaaliin, oo safaaradda ugu weyn marka la eego ee Turkidu ay ku leedahay adduunka marka la eego ay Soomaaliya ku leedahay. Waa safaaradda ugu weyn Soomaaliya ayay Turkidu ku leedahay. Sidaa darteed Turkidu ma sahlana inay Soomaaliya si dhifa ama si dhib yar ay uga tanaasulaan, oo waxaa la aaminsan yahay inay dagaal badan ama dhiig xitaa ay u daarin doonaan, waa u daadin doonaan. Haddaba waxay warar soo kordha arrimahaasi wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal. Idinkuna aragtidiina inala wadaagay qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sii share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadka degdega ah. Markana ila daawo.
Iyo tabarteennana inuu naf iyo maal iyo khasaaro badan inuu koosgaraynayo, annagoo sidaas ula soconno dowladaha waaweyn aysan dagaal wadi karin, ama ha ahaato khasaaraha nafeed, kan burbur dhaqaale, kan bulsho iyo mooraalka mar walbaba oo meeshiisii aan joogayn. Intaas iyadoon dowladaha waaweyn xitaa aysan wadi karin ayaan annagoo aada og tihiin dhaqaalaheenna iyo heerka bulshadeennu ay joogaan intaba iyo muddada dheer oo ay kooxaha argagixisada dalka ku noolaayeen ayaysan sahlanayn yacni waxa laga marayo. Miisaaniyadda dalka waad ogtihiin oo ciidankeenna halkan baa la marsiiyaa, labada aqal ee baarlamaanka la marsiiyaa. Waxa ugu jira oo keliya waa mushaarkooda iyo raashinkooda, xataa rasaasta iyo gaadiidkooda iyo dayactirkooda xitaa kuma jiro. Dal noocaasa, dhulka ugu badan oo argagixisu haysata adduunka oo ugu baaxad weynna waxaa lagu tilmaamaa labadeeda dhinacba, ama dhinaca Daacishteeda ha ahaato ama dhinaca Al-Shabaabkii kooxahan argagixisada Alqaacida ku abtirsada ha ahaadaane, dhulka ugu badanna waxaa lagu tiriyaa inuu yahay Soomaaliya oo argagixiso ay joogto. Haddana dhaqaalihii la rabay in lagula diriro iyo tabartii la rabay in xoogga la saarana halkaasaan haddana kasii joognaa. Marka waad ogtihiin dagaal inuu yahay death or life, dagaal bulshadii oo dhanna aysan ku jirin oo ay tahay waxa ku jira ciidamada iyo dowladda oo keliya iyo dowlad goboleedyada. Marka haddaan 12kii bilood oo u dambeysay, waad ogtihiin labadii sano hore runtii guulo waaweyn ayaa la xaqiijiyey. Waxaa la xoreeyey dhulkii ugu badnaa dhulkii ay haysteen. Waxaa lagu tilmaamaa laba meelood meel haaf in la qabtay, laakiin 12kii bilood oo lasoo dhaafay haddaan si gaara aan u calaamadaysanno, waxay ahaayeen bilo runtii halgan, nafurid, adkaysi iyo calool adeyg ay muujiyeen ciidamada qaranka Soomaaliya, taasoo aan ku dul istaagayno, ku cabirayno guulaha dagaal ee laga gaaray cadowga iyo hakinta daadkii weynaa ee soo fatahmay ee adduunka o dhan uu ku qiimeeyey in sidii Afghanistan ka dhacday ama waddamada kale ka dhacdayba in ay yidhaahdeen waxaa la qabsanayaa caasimadda Soomaaliya oo argagixisadu ay dib ula wareegaysaa. Arrintaasi waxay ahayd runtii arrin aad u adag bay ahayd noo ahayd sanadkan. Arrintaasi naf adeyg iyo calool adeyg iyo nafurnimo iyo wixii la hayay ayaa daadkaasi lagu joojiyey. Way iska fududahay in dadku ay eed la iska soo jeediyo oo la yidhaahdo aagagii baa laga soo baxay ama meelihii baa laga soo baxay, laakiin cadowgaas isku diyaarinta uu isdiyaariyey iyo xoogga uu soo saaray in uu xawli badan ku yimaado meeshaan ma sahlanayn. Marka ciidamadu waxay ku runtii galeen, awal weerar baa lahaa, waxaa la galay difaac ayaa laga galay kooxahaasi, runtii waana lagu jebiyey. Kadibna waxaa la qaatay istaraatiijiyad ah in dib loo weeraro goobihii ay qabsadeen, oo Shabeellada Hoose waxaa laga joogaa meeshii u dambeysay oo ciidamadu dib uga soo noqdeen. Shabeellada Hoose waa la joogaa. Dhinacyada kale oo Shabeellada Dhexena abaabulkeedii muddo dheer buu socday, waana meeshay cadowgu aadka u rabeen inay xeebta. Hadda ciidamadeenna jooga Xarardheere ilaa Xamar hadda waa isku xiran yihiin oo ma jirto wax caqabada oo isku socodkii galay, laakiin waxaa jira meelo dib looga soo noqday oo hadda isku diyaarinteedii iyo abaabulka ciidan Goobihii dagaalka ka soo baxay aysan sahlanayn in la isku abaabulo. Abaabul fiican taliyaha ayaa warbixintaasi qaybta looga baa loo qaybtiisa jeedin doona. Runtii waxaan rabnaa halkan inaan ku tilmaanno howlgallada la galay, tirada cadowga ee 6da bilood aan dhahanaba from laga soo bilaabo sanadkan bilowgiisii February ilaa maayo hadda, tirada cadowga laga naafeeyey ee la hayo rikoorkeeda ayaa ka badan kii labadii sanoo ka horreysay lagu dilay. Haddii aan wax yar dib u laabanno tirooyinkaas iyo tirakoobkaas aan waxaa duqaymo la geystay 220 duqaymo ayaa waxaa laga geystay inta u dhaxaysa Jubbada Hoose oo dhinac u xigta ilaa bariga Mudug ilamaa iyo buuraha maaragtay Sanaag iyo bari, gobolka Bari. Waa 220 duqayn. Waxaa lagu dilay qiyaastii 868 rikoorka inta la hayo oo kooxaha argagixisada. Waxaa ku jiray 52 hogaamiyaal shii dagaalka ah oo Daacish iyo isugu jira iyo kooxaha Al-Shabaabka ah. Waxaa khawaarijtii hadda ay ku sugan yihiin runtii xaalad dhabarjab xooggan, maadaama qiyaadaadkoodii iyo hoggaankoodii dhexe ay meesha ku dhinteen. Waxaan rabaa inaan wax yar dul istaago reformka iyo ciidanka taliyaha aada u faahfaahin doona. Muddadii hadda lasoo dhaafo sanadka ahaa runtii waa la aamusnaa, marka laga reebo howlgalkii Shabeellada Hoose ka dhacay iyo howlgal meelo kale Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ka dhacay iyo kuwo duqaymaa oo gobolladan kale oo gobolladan dhexe wixii Galgaduud halkan ka soo xiga ka dhacayay. Waxaa lagu mashquulsanaa, waxaa la isweydiin karaa maxaa lagu mashquulsanaa runtii muddadaasi in dib uu abaabul, dib u habayn ciidamada, oo hadda waxaa jira guddi shaqadiisii ay soo dhammaatay, almost soo dhammaatay, oo hadda saraakiisha nala joogtahay shaqadaasi ay haysay oo ku mashquulsanaa in ciidanka wixii tegay. Waa laga yaabaa inay soo gaartayba ragga qaarkood oo halkan joogo senatarada ah iyo madaxda dowladdaba, ciidamadii sida leexsanaa kula joogay in dhammaantood hadda ama wax la ruqseeyey ay galeen ama ay noqdeen kuwo dib loogu yeeray oo shaqadooda dib u yimid. In laga saaro ciidanka kuwii dhintay, kuwii dhaawac ahaa, kuwii maaragta naafoobay, kuwa fakaday, oo la ogaado ciidanka rasmiga ah ee hadda shaqada ku jira. Taasi waa soo dhammaatay. Waxaa runtii lagu garab waday taas in ciidamo cusub la soo saaro oo tababar hadda ay u soo baxeen ciidan 3000 ku dhow ay tababar u soo baxeen oo amniga lagu xoojin doono. Waxaa si xowli ah u socda reformkaas guud oo ciidamada faysas leh. Waxaan dib u habayn hadda ku wadnaa xerooyin ciidankeennu uu ku tababarto oo aan damacsannahay, qorshahooduna dhow yahay in ciidankeennu yeesho xerooyinkii la yaqaanay ee ciidanka lagu soo saari jiray. Waxaa socda policies, waxaa socda sharcigii difaaca qaranka oo sharci 60 sano ka hor ayaa weli ciidankeennu ku dhisnaa oo Jamhuuriyaddii Soomaaliya ay lahayd, iyo sharci ka dambeeya xilligii militariga uu yimid. Waxaan dib u habeyn ku samaynay sharcigaas oo haddeertaan mar dhow aan rajaynayno in labada aqal ee baarlamaanka la keeno. Waxaa runtii wada shaqayn fiican aan la yeelanay saaxiibada caalamka ee na caawiya, ee dowladda Soomaaliya caawiya, inaysan ka bixin garabka, ilaan argaxisadan waa caalami, regionka oo dhan bayna ka jirtaa, dadka ku jirana Soomaali ma wadahan. Weliba waxaa la isdhihi karaa Daacishta hadda gobolladan ka diriraysa bariga joogta, ajaanibta iyo Soomaalida waxaa la tilmaamaa inay kuwa ajnabiga ahi badan yihiin. Marka sidaas si la mid ah Al-Shabaabkana dowladaha dariska ah, ha ahaadaan Kenya ha ugu weynaato, Itoobiya, Suudaan, waddamada dariska, Tanzaniya ka yimid, xubno ka yimid ayaa ayaguna ku jira Oo dagaalka dirirta iyo kuwo kale dee ajnabigii horo Carabaha iyo ka yimid waa nala joogaan. Marka maadaama dagaalkan dagaal caalamiya uu yahay oo kooxahani kooxo shartoodu aysan ku ekeen Soomaaliya ay yihiin, iyagana adduunkii sidaasuu nagu caawinayaa. 18 sanay qaadatay, way adag tahay in maalin kastana waxaa soo baxaya, wayna warwareegayaan. Galbeedka Afrika oo kale hadda ay aada uga soo daahireen oo la aadayaa, dowladaha qaarkoodna ay rabaan xoogga inay saaraan. In lagula sii joogo muddo dheer way adag tahay. 18 sanaa adduunku nagu caawinayay. Mar ka mida meeshaan hadda aan joognay haysteen dhowr iyo toban sano ka hor, madaxtooyada ayay 200 oo mitir u jireen, waana la caawiyey, duurkaa la geeyey, waa la sii fogeeyey. Laakiin alxamdulilah, waxaan isdhihi karnaa wakhtigii ugu fiicnaa oo nimankaas argagixisada dagaalkooda dadka Soomaaliyeed ay fahmaan ayaa la joogaa, waayo cabsida awal jiri jirtay oo ah in Shabaabka iyo dowladda dadku aysan farqi u lahayn oo koonfurtan Soomaaliya ka jirtay, hadda farqi weyn ayaa yimid sidii abaabulkii u dambeeyey u dhacay oo 3dii sano u dambeeyey dadkii Soomaaliyeed bannaankay soo istaageen iyagoo Shabaab la dirirsan, diidan guryaha inay ka kareeyaan, qariyaan ama ay caawiyaan intaba. Marka runtii baraarugaas weyn baa jira. Dhanka kale, waxaan nahay dal dirirna ku jira, fursadna aan loo siinayn ciidamadiisa inuu dhisto, oo waxa weeye ciidankii hadda soo baxa isagoon waqtiga ku filnayn haysan ayaa dabka ayuu horay dabka u galaa. Marka waxaan waa warshad wax soo saaraysa, waxay soo saartana hore laga isticmaalayo. Fursad weyn lama siin, qalabaynta ma jirto marka laga reebo dowladahan saaxiibkanahay qaarkood oo qoryaha yaryarka small armska. Ma jirto hub waaweyn oo runtii tafawuq aan kaga sarrayno oo kooxahaasi aan horay u haysanay, marka laga reebo haddeertaan diyaaradaha dagaalka oo Maraykan ha lahaado ama maaragtay Turkida, Imaaraadka, diyaaradahaas oo droneka iyo u badan xagga supportiga cirka, kaalmada cirkana siiya. Marka laga reebo ma jiro qalab waaweyn oo kaasina wuxuu u baahan yahay in dhaqaale fiican dalku uu helo si qalabkaasi loo soo helo. Marka mudanayaal iyo marwooyin, wasaaradda difaaca iyo talisku waxay diyaar u yihiin runtii in qorshayaasha ciidanka lagu dhisayo, kuwa cadowga looga hortegayo iyo bolisiskii, siyaasaadkii iyo istaraatiijiyaadkii iyo xeerarkii loo baahnaa inay ilaaliyaan ciidan dowlad madani ah ayaan hadda noo dhisan, laakiin shuruucdeenna oo dhan inta badan xilligii militariga ayay samaysantay. Waxaasoo dhan hadda waxaan rabnaa in dib u habeyn xooggan lagu sameeyo oo la keeno labada gole ee baarlamaanka. Waxaan rabaa inaan taliyaha ciidanka xoogga dalka aan u yeero in uu dhammaystiro wixii technical ah oo howlgallada iyo ciidanka iyo dhismihiisa iyo hawshiisa. Warbixintaas guud ayay ahayd midaan siinayno. Waxaan uga baahannahay xildhibaanada iyo senatariska sharafta leh in ay garab istaagaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa ciidan sharciga sida ku qoran qodobka 54aad dastuurka dowladda federaalka awoodaheeda ayuu ka mid yahay ciidanka xoogga dalka, oo dowlad goboleedii ma samaysan karto ciidan difaac. Wuxuu ka mid yahay awoodaha federaalka, waa waxa ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed oo dhan, u baahan in la ilaalsado, u baahan in loo maaragtay loo doodo, loo qareemo, la garab istaago. Guddiga amniga iyo difaaca, runtii guddoomiye Aadam iyo guddiga qaybihiisa kaleba waa u mahad celinaynaa. Waxaan ku ballannay inay furimaha hore aan geyno oo ay tagaan oo ay ciidanka soo dhiirigeliyaan, ciidanka dhufaysyada maalmo kula jiraan, la ogaadaan xaalkooda, si marka ciidanka laga hadlayo ay u ogaadaan duruuftiisa. Ma jirto warshad dharka u soo saaraysa, taliyaha sheegi doona, oo ciidankeennu uu leeyahay. Halkii joogna $100 iyo ka badan ayaa ku baxaysa. Ma jirto rasaasta qoriga AK-ga ha u yar 0.6 weeye marka xitaa lasoo xambaaro, lasoo raro. Warshad rasaas u soo saaraysa ma jirto. Ma jirto miisaaniyada waxaasi ugu jiraan, iyadoo culeysyadaasi ay jiraan.
Ayaa haddana dowladdii looga fadhiyaa, ciidankii looga fadhiyaa inuu difaaca dalka qayb weyn ka ciyaaro, dalka ka xoreeyo kooxahaas argagixisada. Marka duruuf aad u qallafsan ayaa lagu dirirayaa, laakiin runtii waxaan ognahay in ciidanka hadda xagga mooralka hadday noqoto iyo xagga maydaanka dagaalka, fagaaraha dagaalkaba, inay hadda ku gacan sarreeyaan. Wixii policisa iyo wixii dhaqaalahana dee waxaa looga fadhiyaa senatoriska. Waxaan damacnay inaan wasaaradda maaliyadda u soo jeedinno in 10,000 oo ciidana sanada soo socota lagu daro ciidanka hadda jira. Waxaa weeye wax miisaaniya waa.